Ilaahay baa mahad leh mar hore iyo mar dambaba. Mahaddiisana ma koobi karayne, Allah inoo siyaadiyo shukrigiisa inaynu badinno. Marka xigtana, cid kasta oo soo diyaarisay barnaamijkan aynu runtii ku wadaagayno inaynu Ilaahay isxasuusino iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa, Ilahay waxaan leenahay Allah ka abaaliyo. Intaan markaan ka gudbo, sida walaalkiin sheegay, mowduuca runtii culimmadu inaan wadaagno ay iga codsadeen wuxuu ahaa kayfa yuxariruna alqur'aanu min fitnati addunya. Sidee buu qur-aanku inooga xoraynayaa oo inooga badbaadinayaa in adduunyadan aynu ku dhex nool lahay aynu Ilaahay ka mashquullo oo adduunya ayna jiidato? Qur-aanku sidee ayuu uga warramayaa? Mar haddii qur-aanka la sheegay, dee qur-aankaasaan ku ekaanayaa intiisa badan kelmadaha aynu odhan doonno. Alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo, macnaheedu waxa weeye nolosha dhow. Macnaheedu waxa weeye noloshan imanka aynu ku nool lahay iyo caalamkan aynu joogno, Nebiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa makhluuqa ka ugu dambeeye adduunka ka baxayaa, marka uu dhinto caalamka uu ku nool yahay baa adduunye la yidhahdaa. Qof walbana maalinkaa ay ajashiisu timaado ayuu adduunka ka baxaya oo aakhire xaggeedii u jihaysanaya, godkiibuu gelaya, caalamulbarsakh ayuu u baxaya, deedna aakhire ayuu gudbaya. Qur-aanka kariimka ahi markaad u fiirsato in badan waxa uu ka digayaa min fitnati dunya, fitnada adduunyada ayuu ka digayaa, waayo khatarteedaa weyn, raadaynta ay qofka raadaynayso shahawaadkeedu ayaa weyn, sida ay nafta u beddesho noloshan adduunyo dheeldheelkeedu iyo raaxadeedan koobani ayaa badan. Haddaba inta aynaan mowduuca gudagelin, waxaan jecelahay inaan in yar ka warramo aragtida islaamka ee nolosha adduunyo. Islaamku muxuu u arkaa noloshan adduunyo? Islaamku wuxuu u arkaa addunya daaru ibtilaa'in wa imtixaan. Waa daar la isku imtixaamayo. Adduunyada laysuma keenin ku noolaada oo waxaad doontaan sameeya, waa la yska dambeeyaa. Waa daaru ibtilaa'in wa imtixaan, waa daar la isku imtixaamayo. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyo, wuu kugu imtixaamayaa. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, wuu kugu imtixaamayaa. Diintaada waa la imtixaamayaa, adduunyadaada waa la imtixaamayaa. Waa daar imanka imtixaankeedii lagaa qaadayo. Ilaahay baana jalla wacalaa qur-aankiisa ku yidhi: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qofka ugu camalka wanaagsan ee camalka ugu ikhlaasan ee thawaabka waafajisan ayaa la soo saaraya. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa midda labaade, daartan adduunyo, addunyaa daaru mamarin walaysat daara maqar. Adduunyadu waa meel geedi lagu yahay oo lagu sii hakanayo, laakiin aan lagu waarayn. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: kullu man calayha faan. Cid alle cidda adduunyada ku noo waxa weye waa dhammaanaysa. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar.
Adduunkan raaxadiisa iyo joogiddiisa waa wax kooban. Meel loo socdo iyo caalam kale ayaa jira oo aakhiro la yidhaah oo iyada lagu waaraya. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, adduunyadu waa daaru camal, waa daartii imaka daartaa rasmiga ah aad u sii waa halkaad ku diyaarinaysay wixii daartaa sare marka daartaa kale markaad tagto aad khayr iyo wanaag ku heli lahayd oo camal ah. Waa daaru camal. Halkan waa daartii iminka laga sii shaqaysanayay abaalmarinta aakhiro aad wixii aad ku heli lahayd. Laakiin aakhiro camal ma jiro, xisaab ayaa jirta iyo xisaabaalin. Waqul icmaluu baa halkan taalla, shaqeeya. Halkan waxaa taala wasayara allaahu camalakum warasuuluhu, camalkiina Ilaahay waa muujin doonaa. Waxaa taala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, nabiyulaahi Muuse hadalkiisii, wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Dhulkii wakiil baa laydinka dhigaya, idinka ayaa mas-uuliyadiisii laydin saaraya, camiraya, wakiilana ka noqonaya. Ujeeddaduna waxa weeye, waxaa la eegayaa maxay? Waxaad qabataan ee soo shaqaysaan, ma wanaagba mise waa shar? Waa qodobka kale eh. Adduunyadu waa ka afraade, waa mid Ilaahay ujeeddo ka leeyahay, keenidowna keenay. Ujeeddada Ilaahay adduunyada ka leeyahayna waxa ay tahay alislaaxu waalcumraan, inaynu adduunkan camirno oo aynu ku camirno waxa Ilaahay raalli ku yahay, inaynu wanaajinno oo aynu ku wanaajinno waxa Ilaahay raalli ka yahay. Ilahay wuxu uhi jalla wacalaa: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ha fasahaadinina dhulka oo ha xumaynina oo ha biinina dhulka. Dee noloshan adduunyada Ilahay idinku abuuray, bacda islaaxihaa, intii Alla uu wanaajiyey kadib. Ilaahay dhulka wuu wanaajiyey, idinku ha xumaynina. Sidee Ilaahay uu wanaajiyey? Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina. Maxay? Bilkufri, gaalnimaha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha biliimaani, intii Ilaahay iimaan ku wanaajiyey. Ama walaa tufsiduu fi lardi, dhulka iyo adduunkana ha ku biinina oo ha ku xumaynina, bidulmi, xadgudub noocu doonaha noqdee, intii Ilaahay uu dhigay ee uu ku wanaajiyey maxay? Bilcadli, cadaalad. Ama walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina oo adduunyadiinnan ha iska xumaynina. Maxay ha ku xumaynina? Bilmacsiyati, tii hor kufri bahayd, macsiyo, kufri iyo kufri wixii ka hooseeyo oo dhan, bacda islaaxihaa, intii Ilaahay uu ku wanaajiyey ee uu yidhi waxa u dana bidaacati, in Ilaahay daacadiisa lagu camiro. Ama si gaara, walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bilqatli, dhiigga ummadda oo aad shubtaan oo aad ku shubtaan dulmi iyo xadgudub, bacda islaaxihaa bibaqaa'ih, intii Ilaahay uu yidhi naftani ha nabad gasho. Intaba waa lagu fasira. Dhulka inaynu camirnaa Ilaahay inoogu talagalay. Ilaahay baa huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulka Ilaahay baa waxa weeye idinku abuuray. Aadam buu Ilaahay dhulka ka abuuray, ciid buu ka abuuray. Ama waxaad ku nooshihiin ayaa Ilaahay dhulka idinka abuuray, oo ah waxaan Ilaahay idinka soo saaraya dee, iyo wax tafaasiir kale oo lagu fasiray. Marka wuxuu idinka dhigayna wastacmarakum fiiha, Ilaahay wuxuu idin faray inaad dhulka ku camirtaan. Dhulku wuxuu u baahan yahay oo ah hadday tahay dhismo, haddii ay tahay qodid iyo beero, haddii ay tahay waxa weeyaan aqoon, haddii ay tahay wanaajin nimcadiisa oo laga shaqeeyo, lala soo baxo oo Ilaahay dariiqiisa lagu waafajiyo. Marka ujeeddada adduunyadani waxa weeye laynoo keenay inaynu camirno, inuu khayr ku camirno, inaynu wanaajinno. Qodobka kale ee aan kaga baxayo qaybtaa hore waxa weeye Islaamku aragtida uu ka leeyahay adduunyadan iyo noloshan iyo waxa Ilaahay dhex dhigay Waxa ay tahay aragti cadaalada oo dhexdhexaada. Xaggaana in loo dhaafo la dooni maayo, xaggaana in loo dhaafo la dooni maayo. Adduunyada oo aynuga jeedno waxyaabaha Ilaahay dhex dhigay ee nicmo ah, ee haddii aad dariiqooda u mari weydo fitno kugu noqonaya, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Nasiibka aad ku leedahay adduunyada na ha ilaabin, dee wanaaggana badi. Bimacnaa adduunkii laguma lahaa waxba ha ka dhadhaminin, waxba ha ka cabbin, waxba ha ka cunin, waxa weeyaan ka xidhxidhnow laguma laha. Laakiin waxaa lagu leeyahay nicmadaa Alla ku siiyey yaanay ku fitnaynin oo daacada Ilahay yaanay kaa fitnaynin. Aragtidaasaa Islaamku ka qaba. Intaa markaan ka gudbay, waxa aan jecelahay, maadaama culimmadu ay Qur-aanka xadideen, inaynu Qur-aanka la noolaanno minadho kooban. Qur-aanka Kariimkii haddaba siduu uga digaa fitnada adduunyada? Fitnada adduunyada waa maxay? Waa maalkii, waa madaxtinimadii, waa ubadkii, waa dumarkii, waa mas-uuliyadaha kala duwan, waa waxaa aynu arkayna ee dee caalamka dhex qaadaya. Haddii aad xadkooda dhaafisood xagga bidix u dhaqaajiso, fitnay noqonaysa. Sideedabana dee waxa weye waa adduunyada, waa tii dhoweyd weeye, mana aha noloshii rasmiga ahayd, inay ku hodana maaha. Haddaba Qur-aanka Kariimkii markuu doonayo inuu inoo tuso inaynu ka digtoonaano, inaynu iska ilaalino fitnada adduunyada, qaabab kala duwan buu inoogu soo dhigaa. Qaababkaa waxaa ka mida Qur-aanku inoogu soo dhigo, mararka qaarkood tusaalayaal buu bixiyaa iyo hoga tusaalayn adduunyada sawirkeeda. Waxaa jira wax la macquul iyo maxsuus. Macquulku waxa weeye wax lagu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaad samayso oo caqliga aad ka shaqaysiinayso. Midna waxay maxsuusa, wax la taabanay, itaabsii aan arko. Marka qaarkood si aynu adduunyada u fahanno, wax la taaban karo ama la arki karo ayuu Qur'aanka Kariimkii tusaale ku soo qaataa. Tiraba waxaan ogahay intaan Qur-aanka iminka ka xasuusanay afar aayadood iyo kuwa aayadaha ku xiga haddii lagu darana ka badanaya ayaa Ilaahay tusaalayaal ku soo qaatay. Alamhaal, tusaalayaasha Qur-aanka ku jira. Alamhaal waa baab dhan oo culumu Qur'aana, waa hoga tusaalayn, tusaala la soo qaadanaya. Sidaas soo maad fahmin? Haa, tan adduunyadan ka sheekaynayaana taasay haddaba tusaalaheedu iyo la soco lagu leeyahy. Afartaasi tusaale oo midunbaa siyaado ku daraysee inta kaleba ay isku mid yihiin. Mid waa Suuratu Yunis bay ku jirtaa aayaday, midna waxay ku jirtaa Suuratu Alkahfi, midna waxay ku jirtaa Suuratu Zumar, midna waxay ku jirtaa Suuratu Alxadiid. Afartaa Ilahay wuxu uhi jala wacala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وآياتها في الكون. آيات اللباد waxa weeye: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. وحصير رعسا: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. آية saddexaad waxa weeye في سورة الزمر: ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما إن في ثم يكون حطاما ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. Taas waa taa. Ta Afraad waxa weeye Xadiid: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfaran ثuma yakunu xudaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidun wamagfiratun min Allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Aad baan ugu farxay culimmadu markay ii xadidanayaan inaan Qur-aanka un ka sheekeen aayadaha Qur-aan, ila axaadiistana intaasay ka warramaysaa, aniga Qur-aanka la ii xadiday. Afartaas suuradood markaan isku dhufto waxay ka warramayaan tusaalaha macnaa baan idin siinaya. Haddaba mid unbaa Xadiid baa macno gaara la dheero, tusaale kale kusii dartay arrin kale. Waxay ka warramayaan, waxaa la doonayaa in adduunyadu waxay tahay lagu fahansiiyo. Markaasaa Ilahi wuxuu ku leeyahay waxay adduunyadani ka dhigan tahay sida aanay u waarayn ee ay u tegayso, ay u gebagaboobayso, ay nicmadeedu u suulayso. Waxay ka dhigan tahay sidii dhulkii oo markii hore aan jirin oo abaar ahaa Ilaahay raxmad iyo roob samada ka keenay. Hayf bay aayadaha qaarkood. Hayf waxa weeye dadku marka ay waa mid gurmada, waa weliba waxaa la isticmaalaa sida Qur-aanka Kariimka aayadda aynu ku sheegi doono fii suurati Shuura ku jirto, markay dadku quustaan ee ay raxmadda ay yidhahdaan wallaahi sanadkan waa la go'aya, abaar iyo omisba ayna dilaya, biyo la'aan marka la yidhaahdo, raxmadda Ilaahay shubaa la yidhaha hayf. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanaduu, waa ka Ilahay yidhi. Ilaahay hayfkuu soo dejiyaa iyo roobkii loo baahnaa ee wax soo saarayay kadib markay quusteen ay faraha taageen. Waa sidii roobka noocaas. Roobkaasaa dabadeedna waxa uu helayaa dhulkii oo nooca ahaa, biyihiisii iyo nicmada Ilaahay soo shubay ayaa nabaadkii dhulka ee markii hore baktiyey ee baaba'ay ee engegay ayaa marka ay galaan bay noolaynayaan. Markay nooleeyaan ayaa waxa soo baxaya nabaad kala duwan. Fii suurati Yunus aayaddaas waxay leedahay kii ay dadku cuni lahaayeen iyo kii xooluhu cuni lahaayeen labadaba. Markay halkaa marayso ayaa waxay qaadanaysaa baa Qur-aanku leeyahay, aayadaha markaan isku dhufto mid ka mide waxay leedahay dhulkiibaa quruxdiisii baa soo baxaysa, cagaarkiisii iyo dooggiisii baa soo baxaya. Xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha wazayanat. Culimada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin qurux baa la cabiray. Waxa sidii tusaale ila fahm tasyiinka yaa isticmaala, waxa isticmaala dumarka inan caruusada, alcaruus habeenka isqurxiso oo habeenka ku jira nolosheeda soo habeenka uguma qurux badnaa, habeenkaasay inta yaray haysaba soo dhigaysaa inantu, ila waa quruxdeedii, laakiin sanad kadib sidaa maaha, habeenkaasay ku dhammaatay. Dhulkiina halkii ugu cagaarnayd buu maraya iyo quruxdiisii buu soo bandhigaya. Dadkii beeralayda ahaa ee xoolaha lahaa ee beeraha lahaa waxay u malaynayaan in iyagu awooddooda ay leeyihiin oy dhowaan goosanayaanba. Markay halkaa marayaan ayuunbaa Ilaahay hamaday iyo dabayl ku sallidayaa maalin ama habeen, fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Waxaanu ka dhignay wax la cunay oo baaba'ay oo lagu kala tegey. Waxaabad moodaa beertani beertii sidaa u nuuraysay inaanay jirinba. Ilahay wuxuu leeyahay yaa taa fahmaya? Kadalika nufasilu aayati liqawmin yatafakkaruun. Dadkoo dhan ma fahmayaan, waxa fahmaya maxay? Dadka wax kala garanaya. Aayadda Kahfi iyo aayadda Zumar waa la mid. Aayadda kale ee Xadiid ku jirta iyadu waxay la dheer tahay iclamu, ogaada, yaa leh? Alcaliimu alkhabiir, Ilaahay baa ogaada. Yaa kugu warramaya? Ilahay. War yaroo meelaha ilo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen, ila xog ogaali luqadeenu ka hadli jirnay maaha. Ilaah khabiira oo caliima oo og. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax ogo, idinku waxba ma ogidin. Ilaah saa kuu warramaya, wuxuu iclamuu, ogaada warka xaqiiqda aan idin siiye. He nolosha adduunyo tusaalaheedu waxa weeye, gebigooduba waxa weeye waa ciyaar, lacibun walahwun waziinatun Watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Gebigeeduba waa ciyaar. Nolosha haddii waa ciyaar, lacib. Lacibka culimadu waxay ku fasiraan waa ciyaarta carruurta. Imika carruurta way sira eryanayaan, markaasay hadday doonaan dhoobo yar bay samaysanayaan, gaadhi bay ka samaynayaan, way kala tuurayaan. Ama haddaynu soo dhoweynaba halkaasay istaagayaanoo markaasay laba kooxood noqonayaanoo kubada yaro laalaadayaanoo gool yar bay iska dhalinayaanoo bes intahat. Lacib walahwun wax lagu mashquulo wey, dadka waaweyn ay ku mashquulaan. Taasi waa carruurtii lacibku. Lahwuna waxa weeye waa mid ay ku mashquulaan dadka waaweyn oo sida iyaguna ugu mashquulayaan. Waa waxaan wax badnayn, shaxoo kale ciyaarayaan. Markaas halkaas anna tijaaradaasaan degay, anna waan degay. Markay 2-3 saacadood taa ku jiraan iska soo horjeestaan maantoo leyn hadlaan, ayuunbay marka dambe faraha boodhka ka tumanayaan. Waa yahay, waa lahwiga iyo lacibka, waa sidaa. Waxaas ma wax weyn ba adduunyada nooceeda saas oo dhigmaa, saas arrinkeedu u dhammaanaya. Wax weyn oo sii waaraya maaha, wax asala maaha, asalkii u dambeeya. Waziina waa qurux, xogaa qurux. Waxa Qurdubi raximah Allahu tacaala markuu tafsiirka fasirayo uu yidhaah ka ziinati niswaani, say dumarku is yaro qurqurxiyaan, dumarkaa quruxda jecel moogta. Ziinaduna waxa weeye waa waxaan asal ku ahayn. Imanka markaad iska caadiga tahay dee waa Ilaahay axsanul khalqigu kuu abuuray baad ku sugan tahay. Markaad laakiin ku yaro darayso dhiidhii in yaro saa'id aad ku darayso, waa markuu qofku isqurxiyo. Aw man yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami ghayru mubiin. Dumarkaa taa dacaan ku ah. Dumar qurxintooda waa dumar is yaro qurqurxiyey maalmo gaara, maxay tari gebiga adduunyada waa taas. Watafaakhurun baynakum, wuxuu odhanayaa watafaakhuru ka tafaakhuri alaqraani, dadka isku aqraanta ah ee isku da'da ah ee isku barnaamijka ah ee isku farsamada ah, siday isu yare isugu faanfaanaan. Qof waloo qof kale dadka derajada simani ama isku da'da ahi ama isku aqoonta ahi had jeer way is eryadaan. Intaa yaree ay istuurtuurayaan oo kale adduunyada intaasay ka dhiganta. Ama waxay ka watakaathurun fi lamwaal, ama sida watafaakhur in laysu faano, anaa kaa badan iyo anaa kaa ciidan badan iyo anaa kaa reera badan iyo in lagu faano. Watakaathurun fi lamwaali, in badsashada ubadka iyo maalkii waxaa lagu iyo in taas ore waa faan, ta dambana waa in laysu dadka iyo maalka waxa weeyaan laysu tirsado oo la idhaha anaa kaa ciidan badan iyo anaa kaa badan bahalkii. Tusaalahaasuu ku daray. Markaas tusaalayaashaa la isku soo duuduubo, waxa ka asala in adduunyadani ay soconayso, inay asal ahayn. Waxa ka asala in adduunyadan ilaa aayadda suuratu ku jirta xadiid waxa lagu soo gabagabeeyey wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunya warka saxda aan ku siiye waa mid ku dagaysa, waa mataac. Mataaca waa maxay? Waa raaxaysi. Raaxaysi wuu ku jira. Haddaad marka waxoogaa adduuna haysato dee raaxa way ku jirtaa, waa run, laakiin waa raaxo go'aysa, waa raaxo kooban weeye. Mataacu waa sidaa aan sii waarayn, taasina way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira tusaalaha aynu soo qaadannay ee aayadaha ku jira in weliba mar qura aad arki karto qofkii shalay ladnaa oo aan waxbaba haynba, ama maalkii oo sidiisii u joogo ee uu waday ee uu ku mashquulay aakhiradiisa seejiyey, oo isaguba intuu seego uu maalin qura ku dhaafo, gaadhigii baa la qalima, wuu dhintay. Ama maalkiiba uu dhaafaba, markabkii dhammaaya hebel soo raray waa la waayey, isagoo gacmaha iskula hadlayo umaad arkaysaa. Adduunku waa sidaa, inay markaaba suulayso ayaynu ka fahmaynaa. Waxaynu ka fahmaynaa tusaalayaasha dad ku cibro qaadanaya inay jiraan oo tarbiyad ka helaya, oo ah inaanay adduunka isku sii dayn, oo ah qowmkii fakaraya muuminiinta ahaa. Waxa kale oo aynu ka fahmaynaa qofka muuminkaa inay ku tarbiyadaynayso bal arrinkan wax dhammaanaya oo suulaya oo qurux iyo ziino Aan rasmi ahayn waxa weeyaan warkeedu yahay oo dabayshu ay gebigoodaba saydhayso siduu ula dhaqmayo. Kaasi waa tusaale, waa ka koowaad. Qur-aanku sidaa uu ula hadlaa, marka qaar tusaale uu soo qaataa. Mar kale qur-aanku suu adduunyada uu kuu tuso qiimaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay, qur-aanku wuxuu isticmaalaa inuu adduun iyo aakhira isu kaa bandhigo. Bal aakhira halka waxa yaalla eeg, bal adduunyadana eeg, ma labadaasaa isku doorsan? Waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka ee sidaa odhanaya: wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. Nolosha adduunye ma aha ilaa lahwiga aynu soo sheegnay, wax lagu mashquulo iyo ciyaar. Culimada qaar waxay ku fasiraan lahwiga waa marka aad qalbiga ka mashquusho, lacibkana waxay ku fasiraan marka aad xubnaha ka mashquusho. Adduunyadu waa inay ku mashquuliso oo ay maskaxda kaa qabsato, ama ay kaa qabsato maxay, gacmaha, oo aad dawaqsanaato oo aad gacanta ka shaqayso oo aad iyadoon daba cararto. Laakiin bale siduu Ilahay isu garab dhigay, wa ina addaara alaakhira, laakiin ta dambe oo daarul aakhira ah, lahiya alxayawaanu, lahiya alxayaatu alkaamila, nolosha dhammayska tiran waa nolosha ayaa Ilaahay leeyihi. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Waxaa ka mida aayadaha Ilaahay jalla wacalaa uu ku sheegay adduunyadii aakhira in laysu keen garab dhigo. Ilahay wuxuuhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyo ayaad doorbidaysaan, ayaad horraysiinaysaan idinku, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Khayr aakhira hadda ka khayr badan oo ka baaqinimo badan ayaa Ilaahay leeyihi. Qur'aanka Kariimka ahi mararka qaarkood wuxuu odhanayaa: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhira ayaa ka khayr badan ta horo adduunyada ah. Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay, bal inta aayadan akhriya: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Haddii ay arkaan ganacsi iyo wax lagu mashquulo, waa kaa cararaya. Nebi Maxamed oo salaadii jimcaha tukinaya ayaa safar baa soo galay isagoo khudbadaynaya. Saxaabadii baa safarkii u dhaqaaqday soo galay. Mase Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo saxaabadan rabaynaya, haddii ay arkaan ganacsi iyo safar soo galay iyo wax lagu mashquulo, waa kaa dhaqaaqaya, adigoo taaganoo khudbaddii akhriyay kaa tegayaan. Haddaba waxaad ku tidhahdaa: maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday baa khayrun ka khayr badan min allahwi, wax lagu mashquulo, wa min atijaara, iyo ganacsiga. Hadda ta Ilaahay baa ka khayr badan. Waa lagu mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu odhanayaa, baleeg hadda: famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya. Wixii laydin siiyey ee waxuun ah, haddii maal lagu siiyey, haddii cilmi lagu siiyey, haddii madaxtinimo lagu siiyey, haddii aftihanimo lagu siiyey, wixii Ilaahay dadka uu kaaga fadilay adduunyada dhexdeeda, wuxuu doonaba ha noqdee, waa in yar oo kooban oo lagu raaxaysto adduuna. Laakiin wamaa cinda Allahi huwa khayrun waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wallee waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa u khayr badan, u baaqinimo badan kuwa Ilaahay rumeeyey ee rabbigoodana tawakulaya ee tala saaranaya. Markaa Qur-aanku markuu doonayo inuu ummaddan fahansiiyo inaan adduunyadan la isku ilaabin, aakhiruu ku xasuusinaya. Mararka qaarkood Qur-aanku si kale uu dhigaayo, wuxuu inoo cabiraaba oo aad ku arkaysaa inuu ku yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa haddaad sidii la doonayay si aan ahayn aad u isticmaasho, waad ku halaagsamaysaaye iska jir. Maxaa ka mid a? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dadkii waxaa loo qurxiyey, tafaasiirta waxaa ka mid a shaydaan baa u qurxiyey. Tafaasiirta mid ka mid a, dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkooda, bimacnaa naftu waxay xiisaynayso ee adduunka yaala ayaa loo qurxiyey. Markaa xadkiibaa uu la dhaafay. Maxaa ka mida? Dumarkii oo intii Ilaahay ugu talagalay inaan ahayn oo xun ay u jiidhayaan. Markaa ubadkii Oo halkii la doonayey meel aan ahayn ay la marayaan. Maalkii faraha badnaa ee urursanaa, ee dahab lahaa, ee silfar lahaa, ee ahaa wax la koro oo farduhu ugu qiimo badnaayeen waqtiga, oo xoola ah, geelii, adhigii, lo'dii, oo ahaa beerihii, waxaasaa dadka wareeriyey. Noqday ka fogow maaha sidaa. Waxa sirtu ay tahay dumarka inaad guursataa la doonayaa, sababta iyaduna inay waxa weeye dee guursataa la doonaya si loogu helo dhowrsanaan, in laysku dhowrsanaado, inuu ubad wanaagsani ka soo baxo, kuwii diinta islaamka u gargaari lahaa ee waxtari lahaa inay ka soo baxaan. Maalka waxa wuxuu Ilaahay uu ku siiyey laguma diidana, laakiin maalku inay xadgudub, an ra'aahu istaghna, ina ilaa aayaddii magarasa marka kallaa ina alinsaana la yadghaa an ra'aahu istaghna, markuu naftiisii oo arkay hee waxoogaa haysta inuu kaaftoomay isagu oo uu qani noqday buu iska dhigaya. Maya, taasaa la diidaya. Ilahay wuxuu uhi dalika mataacu alxayaati addunyaa, waa dhaldhalaalkii adduunyada. Arde waxaan uu suulaya imisaan garanaya anugu intii iminka aan noolaa, qaar badan oo ladnaa oo adduun haystay oo maanta xaaladda ay ku sugan yahay Ilaahay og yahay, qaar badan oo madax ahaa oo caalamka soo maray oo maanta waxa le waxayin aysan jirin, qaar badan oo fasaaxadii aftahanimo lahaa oo Ilahay afkii ka xidhay, aftahanimadii laga xidhay. Adduunyadu way wareegaysaa, way socotaa, xaaladda adduunyadaaba saasa way wareegaysaa. Adigu isqiyaas, shalay caruur baad ahayd, mar kale dhallinyaraad ahayd, mar kale waxaad noqonaysaa qof da'a baad noqonaysaa. Waaba laga yaabaa asaasiq inuu qofku ku dambeeyaba oo sidii markuu dhashay saxarada looga qaado, kaadida looga qaado. Nolosha adduunyada taas. Mararka qaarkood Qur-aanku si toosu inoola hadlaya, wuxuu leeyahay dadkii wanaagsanaayo, dadkan adduunyada jooga, gaalada iyo ahlu macaasiga, nimcadan adduunyada lagu furay yaana idin hodin, waxbana indhihiina xaggooda hawlaalina, iska taa, waa maalmo yare, iska daa, weligaa ayaa ha ku dagmin baa lagu leeyahay. Maxaa ka mid ah aayadaha? ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. والله أيضا waxba ha u dheg raaricin caalamkaa maanta kafaradu haystaan ee waxay doonaan ay samaynayaan, ee ahlu macaasigu waxay doonaan ay samaynayaan eed arkaysaa, yaanay ku hodin. Waxyaabo yaroo Ilaahay ugu raaxeeyey qayb ka mida ummadda oo linaftinahum fiih, oo wax lagu imtixaamayo, yaanu ku kadin oo yaanu ku dagin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, dadyowga gaalada ah gadgadoonka ay ku dhex gadoomayaan adduunka dhexdiisa. Ilaahay baa yidhi gebigoodaba jawaabtooda sheego, wuxuu yidhi mataacun qaliilun uma maawaahum jahannam. Waa raaxaysi yaroo kooban, qaliil. Qaliilka halkee laga qiyaasanaya? Waxaa laga yaabaa inuu balaayiin haysto, bilyanna inuu haysto, maaha malaayiin, milyaaraat inuu haystaa laga yaaba. Ilahay wuxuu yidhi mataacun qaliil. Qaliilkan halkee loo yaraantan xaggee looga qiyaasanaya? Aakhiradee. Wuxuu haysto oo dhan haddii la eego, kuwan bani aadamkii waxay haystaan haddii la eego, aakhire marka loo eego qaliil weeye. Waayo qof ma'waahum jahannam, jahannami u dambaysa oy hooyo u tahay iyo meeshu ku sii socda, maxay raaxada adduunyada ku haystaa ay noqonaysa? Qiimo ma leh. Wabi'sa almihaad. Marka qaarkood Qur'aanku si toosu inoola hadlaayo, wuxuu idhahdaa hooy adduunyadu yaana idin tagin, yacni dhaldhalaalkeedu, haddaad maal hayso, caafimaad haddaad hayso, madaxtinimo haddaad hayso, yaanay ku dagin. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Yaana idin dagin. Marka qaarkood Qur'aanku wuxuu inoo sheegaa shaqadaa inaynu dariiqa seegno cidda wadda ee gaalo ku wadda ee ummadda kalena way soo gelaysaa ee ahlu macaasiga iyo kuwa xumaanta samaynaya, laakiin gaaladiiba si jumlo ah loo sheegay, shaydaan baa ku wada. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, waa loo qurxiyey ayaa Ilaahay yidhi Kuwii gaalada ahaa noloshii adduunyo yaa u qurxiyey? Shaydaan. Tafaasiir kalena way ku jiraan. Markaasaa Qurdubi wuxuu odhanaya raximah Llahu tacala, markuu halkaa ka warramayo, Ilaahay gaaladu si gaara u sheegay. Qaar kaloo lumiyanaba way jiraanoo ahlu macaasiga uu shaydaanku u qurxinayaaye oo muslimiina ee way jiraane, waayo iyagu way aqbaleen shaydaankii si duuduuba. Markaasuu le, laakiin mu'miniinta sunnaha Ilaahay sharcigiisa raacaya kumay fitnoobin isaga, gaaladasa gacantuu ku dhigay, waayo waxaanay adduunyada mooyane wax kalema ictiqaadsana. Wahum can alaakhirati haafiluun. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu isticmaalaa, walaalayaal, in dadka adduunyada u leexday uu dhaleeceeyo oo uu yidhaahdo kuwaasi walee waa qaar aakhire aan waxba loogu hayn. Aayado badan, ilaa afar aayadood baan garanaya. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi alaakhirati min nasiib, man kana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fi xarthi, waman kana yuriidu xarha addunya nuutihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib, man kana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya walaakhira wakana Allahu samiican basiira, man kana yuriidu alcaajila, man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Afartaa aayadood marka la isku qabtay, wuxuu Ilaahay leeyihi qofka adduunyo uun doonayeen aakhira xaggeeda u jihaysan nasiib kuma leh, dheef sad iyo kuma leh, saami toona aakhiro kuma leh. Ilahay kuwaa inagama dhigo, Ilahay baynu ka magan gala. Ilahay baa sheegay أصدق القائلين، ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. Laakiin qofka doonaya adduunyadiisuna inay hagaagto, aakhiradiisuna hagaagto, Ilaahay baa haya. Facinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Rabbana aatina, faminhum, sawta hore lama odhan, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunyada inaynu doonno, inuu sida wanaagsan u doonnaa la doonaya. Caafimaadkii baynu doonaynaa, cilmigii baynu doonaynaa, asaaqdii nadiiftahayd baynu doonaynaa, xalaashahay, laakiin xuduudda Ilahayna lama dhaafayno. Aakhirana waan doonaynaa, wafi laakhirati xasana, wanaaggii aakhirana waan doonaynaa, dhibtii aakhiro ina in Ilaahay naga badbaadiyo, waqinaa cadaaba naar baynu doonaynaa. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabu, walle kuwaasi sad iyo saami bay ku leeyihin baa Ilaahay yidhi. Waxaa jira mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu isticmaalaa, ilaan Qur-aankun baan anigu eegayaaye, waxyaabuhu isticmaala Qur-aanku waxa ka mid ah: war sidee adduunyadu kuu dagaysaa adigoo geeri kaa dambayso, adigoo xisaabi kaa dambayso, adigoo waxa weeye janno iyo naar kaadgeli aanad garanayn? Ilaan imtixaanka imaamka inagu socdee, Ilaahay unbaa qof waliba halku gelayadii. Markaasaa wuxuu leeyahay iska jir haddaba si aanad uga dhicin dariiqa adduunyadaad soo maraysa ayaanay ku dagani, iska ilaali. Ilaahay wuxuu yidhi cajiib. Markaasaa weliba horta aayadda aan akhriyo baleeg hadda aayadda haddana waxa lasii raacinayaa iska jir, waad imtixaaman tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa, geeri baad ku xukuman tahe, xabaalihii baa kaa dambeeya, guryahani kaama dambeeyaane, cidna ku raaci mayse. Adduunka adiga oo qaawan baa timi, markaasaa maro yar lagu saaray oo lagu asturay. Aakhire markaad tegaysana waxaad doontaba aad hayside, markay naftu kaa dhacdo maro yar oo cadu baa lagu saaraya. Bal haddee eegata, maradaa yaree cad marka lagu saaro ayaa meel madow lagugu ridaya, ciiddana lagula boobaya, halkaasaa lagaaga imanaya. Ma la odhanayaa raaciya doolarkii iyo dahabkuu haystay? Maya. Ilaahay markaasuu wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydiin fulinayaa ajarkiina, qof waliba wuxuu soo shaqaystay. Faman zuxzixa cani innaari, balta dambayseeg, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faas, kaasaa liibaanay. Xaggaasu go'aankuna ku soo baxaya. Markaasaa Ilahay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. War waad dhimanaysaa, dhimashadu waa inay ku soo qabataa, waa lagu xisaabinaya, aakhiraha ku dambaysa waa inay ku soo qabataa. Waa qaababka Ilaahay inoola hadlo si aynaan adduunyada ugu dagmin. Waxaan jecelahay aayadaha aan ka warramay iminka, ilaa afar aayadood oon ka warramay, afartaba waxaa la daba dhigayaa janno iyo janno wixii ku gaadhsiin lahaa.
Imaka sow aayaddii suuratu Yuunus, inamaa mathalu lxayaati dunya kamaa in anzalnaahu, soo maan odhan? Markay aayaddaasi dhammaato waxaa la odhanayaa wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Adduunyadan ha ku mashquuline, Ilaahay jannuu kugu yeedhaya. Daar asalaam, badbaadada daarteedii, ama Allaha salaamka ah ee magacaa salaam leh daartiisii oo janno ah ayaa adduunyaha kuma tan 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 u shaqayso, yacni camalkeeda la kaalay. Aayadda isku jirta suuratulkahfina, wadrib lahum mathala alxayaati dunya, waxaa la daba dhigayaa, balo fiirsada, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Horta way ku hodayaan, iska jira haddaad dariiq xun u isticmaasho, dumarkii si aan la doonayn, ubadkii si aan waafaqsanayn shareecadii, laakiin dhaldhalaalka adduunyada way ku jiraan. Ubadku raaxada adduunyada weeye, lamana diidano ubadkii ubadkuu soo duceeya oo khayrkii barta waa kuwaynu doonayno ee ummadahana uu ugu faaniyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee uu ina yidhi tasawaju lwaluuda alwaduuda alwaduud, gabadha jecel odaygeeda iyo ninkeeda ee Ilaahay ubad badanna ka keenayo, ubad badanna Ilaahay siinayo, taa guursada buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la doonaya, laakiinse haddii ay diinta Ilaahay kaa mashquuliyaan ama saad iyaga un waxsii uun saad u leedahay xaaraan xataa aad u gasho, la diidaya waa taa. Markaa waxaa la daba dhigay markii intaa laga soo warramay ayaa yidhi walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Hadda baaqiyaadka, kuwa hadhaaga ee kuu hadhaya ee xaasilka ah ee accountka Ilaahay kuugu dhacaya ee wanaagsan ayaa khayr badan. Walbaaqiyaatu saalix khayrun maxay thawaaban xagga abaalka wa khayrun amala, wax la rajeeyo oo kayd kuu noqdood Ilaahay ka rajayso inuu kugu naxariisto dembi kugu siiyo taas. Marka baaqiyaatu saalixaat ma taqaana? Albaaqiyaatu saalixaat markaan baadhay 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 afar tafsiir bay ii dhaafi weyde oo laba xoog badan yihin. Wax allo waxaan adduunee aad ku mashquulsan tahay, albaaqiyaatu saalixaat ka hadhaya wanaagsan ayaa kaaga khayr badan. Waa maxay? Waa shanta salaadood. Wallaahi salaadaa subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay ayaa ka weynay, ogow baa lagu leeyahy. Salaadaasaa ka khayr badan, ogow. Laakiin salaaddu qiimaha inala leedahay waa teedii. Ama waxaa lagu fasiray oo la yidhi albaaqiyaatu saalixaat waxa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay baa mahadle, Allahu akbar. Towxiidka Ilaahay, Ilahay xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane, isagaana weyn oo laguma soo diray nebiga. Markii koowaad ee lala hadlay Mudathir maxaa leeyahay? Wa rabbaka fakabbir. Wartaasaa ka weyn. Dee hay taajirnimadii baan la isla garanaynba. Taajirnimadu inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, salaad nool inay tahay, shantii salaadood inay tahay, ayaa ilaa aragtidii baa kala duwane. Taa weeye, taasaa Ilaahay daba dhigay. Ta markaad eegto allahuma salli calaa Muxamed, zuyina liladiina maxaa jeedaa, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin. Markii laga fitanka waxa fitnayn kara dadkan, markii Ilaahay uu sheegay ee inay mataacu alxayaati dunya Ilaahay sheegay ay tahay inaanay dhaldhalaal adduunyo, ayaa Ilahay wuxuu yidhi qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum, wax idinka khayr badan ma idiin sheega? Waa maxay? Liladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday maxay leeyihiin Ilaahay agtiisa? Jannooyin bay leeyihiin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa aswaajun mudahara, dumar la nadiifiyey xayd iyo wax kaleba laga nadiifiyey oo xumaan oo dhan, xiqdi, xasad, ya raalli ahaansho Ilaahay ayay leeyihiin. Waa la daba dhigay. Bal adigu shahawaadkan ha dabagelin, nimcadii waa tane. Aayadda iclamuu anama alxayaatu dunyaana waxaa la daba dhigay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo haddaba nolol wanaagsan oo adduunyada ah baa Ilaahay sheegay. Xayaatan dayiba ayaa Ilaahay cabiray, suuratu Naxli bay ku jirtaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba.
Qofka camal wanaagsan shaqeeya ee lab ah ee dhadiga oo mu'minna ah, iimaanna leh, falanuxyiyannahu, waanu intuu Ilaahay dhaartay buu yidhi, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaarto, Ilahay baa isku dhaaranaye, waanu noolayn oonu noolayn oonu noolayn oonu noolayn adduunyada xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Noloshaa inaynu fahanaynu u baahannahay. Haddaba mufasiriintu waxay ku fasireen noloshaa wanaagsan intii anugu aan baadhay, qaar waxay dhahdeen in lagu waafajiyo wixii daacadee wanaagsan adduunya akhraba, in lagu waafajiyo wixii Alla ku siiyey inaad ku qanacdo, in Ilaahay uu ku siiyo nolol wanaagsan waxaad haysataa marka ay daacada iyo cibaadada Ilaahay kuu dhadhanto. Nolosha wanaagsan ee adduunkan Ilaahay ku sheegay waa risiq xalaala, in Ilaahay ku siiyo xaaraan kaa ilaaliyo oo kugu filan, in Ilaahay caafimaad diintaada iyo adduunyadaada wax kuu taro uu ku siiyo. Inahaasay tafaasiirteedu ku soo ururaysa: cibaado wanaagsan, adduun wanaagsan, wixii Alla ku siiyey inaad ku qanacdo ood raalli ku noqoto ood Ilaahay ugu mahadnaqdo. Nolosha wanaagsan waa taa. Waxa aan markaa jecelahay inaan kaga baxo, ismaan lahayn intaa hadale caawa barnaamijkaaba ii koobmay oo culimmadii badnayd baan jirin, waxaan isuun cishaayo ku sin anna intaa inaan haddaba ma jecliyo inta badan imka. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, kitaabka la yidhahdo Riyaad Saalixiinku aad dadka u tarbiyadeeya, ayaa muqadimadiisa markuu xagga hore ka warramay hordhaca ayaa wuxuu uhi: walaqad axsana man qaala, walle waxaa wanaagsanaaday shaacirkii iyo gabayaaga yidhi hee, ina lilaahi cibaadan fudana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. سفنا وتصالح addoommada qaar inay ka dhacayaan intay adduunyada joogaan nolosha oo ay iyagoo aan waxba hayn aakhiro tegayaan ayaa laga fahmaya, laakiin ay jiraan qaar iyagu wanaagsan oo xilkasa oo adduunyada fahmay ujeeddadeeda. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo wax kasayaalaha, wax garanayo, aqoon-yahana, kuwaas aqoon-yahana oo il dheer. Dallaqu dunyaa, adduunyadii way iska sii daayeen, adduunyadii iskumay dhejin, way fureen, way iska sii daayeen. Wakhaafu lfitana, fitankay adduunyadu lahaydna way ka cabsadeen, fitnadii dumarka ila intaasoo xadiis ba ku soo arortay. Nadaruu fiiha, way eegeen, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annaha laysat lixayin watanaa, qof nooli meel uu ku waaraya inaanay hayn. Haddaynu weligeen inaynu halka joogayno aynu ognahay, dee waynu tashan lay, laakiin waa laynoo taliyaa de ma ku waarayna, waqti aynu soconba garan mayno. Ayaa jacaluuha, waxay ka dhigteen adduunyadii, waxay ka soo qadeen lujatan, mawjado bada oo sidaa isu hidiyaya. Adduunyadu waa mawjadu ka dhigay bad ah, badda mawjadoodu way ku jiidhaya. Haddaad tira waa isku tuuraya, ka waran mawjadaha badda, waa kaa fitanka ku dhacay oo ku dhex dhacaya. Iyagu mawjadihii badda markay arkeen ayaa watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sun. Baddu dooni bay u baahantay, dooniyo maraakiib bay u baahantay, maraakiib bay samaysteen. Maraakiibtuna waa camalka saalixa ee ay qabanayaan. Adduunyada marka laga warramayo een adduunyada saa u akhrido, waxaa la doonayaa in aayadaha akhrana lala akhriyo ee Ilaahay uu sheegay Allah ukuluhaa daa'imu wadilluhaa, waxa weeyaan aakhira halkaa waxbaa yaal, laa yamasuhum fiiha nasab, waxa weeyaan meeshaa ku taaban maysa aakhira marka la tago. Halkan kadeed iyo rafaad baa yaalle, wax kadeed iyo rafaadi ma jiro. Wamaa hum bimukhrajiin, daba ka waru ma jiro. Iminka markaad adduun yara hayso ama madaxtinimaadaas waxaa tiri tolo miyaa lagaa qaadi, tolo adduunkana mu baabi'i. Aakhira mar haddaad aakhira janno gasho, wamaa hum bimukhrajiin. Waxay leeyihiin falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafina ma oga waxa loo diyaariyey indhakudoogsi ah. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. حديث القدسي إلهي wuxuu yidhi addoommadayda waa wanaagsan waxaan u diyaariyey ili waxaanay arag, dhegi aanay maqal, qalbi bini aadam aan ku soo dhicin, oo janno ah oo dembi dhaaf ah oo raalli ahaansho ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.